Xogayaha guud ee gobolka Sanaag Maxamuud Cabdi Cismaan Ayro ayaa saak si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maamulihii hore cisbitaalka degmada Ceerigaabo Doctor Ayaanle Koodbuur iyo maamulaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Khadar Cabdi Baaruud. Waxaana munaasabadan xil wareejinta uu ka qabsoontay hoolka cisbitaalka goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, agaasimaha cisbitaalka degmada Ceerigaabo iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka. Ugu dambeyntiina xogayaha gobolka Sanaag, agaasimaha cisbitaalka degmada Ceerigaabo iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo dardaaran, duco iyo sagootina bartaasi kasoo jeediyey.
Xafladdan waxay daaran tahay waxa weeyaan xil wareejin laba mas-uul ah, mas-uulka cusub ee Khadar oo loo soo magacaabay maamulaha isbitaalka guud ee Ceergaabo iyo maamulihii hore ee Ayaanleh oo hore u ahaa, maxaan dhahdaa, maamulaha cisbitaalka Ceergaabo. Xil wareejintu maanta intaasay daaran tahay. Ayaanle waxaan leenahay, Ayaanle muddo dheer buu soo shaqeeyey, shaqo hufnaan iyo wanaag, nin wanaagsan buu ahaa.
Khadar waan soo dhaweyneynaa, Ayaanlena waan sagootinaynaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa sidii aanu Ayaanle ula shaqeyn jirnay iyo si kasii wanaagsanba inaanu Khadarna ula shaqeyno.
Xil wareejin ay xilkii la kala wareegayaan laba maamule, labadii maamule ee cisbitaalka. Ugu horeyn maamulaha xilka wareejinaya, haddii aan in yar muxuu ahaa isaga ku horeeyo, horta wuu mahadnaqayaa intii uu la soo shaqeeyey, shaqo hufnaan iyo muxuu ahaa nin dee khabiira inuu ahaa, wuu ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa Khadar Cabdi Baaruud, maamulaha cusub ee cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Khadar isaga marka hore ducaan uu ducaynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo, inuu kusoo dhawaado shaqo aan lahayn time. Saddex shiftaa la dhahaa, saddexda shiftiba waad gelaysaa, shaqadaada kusoo dhawow.
Waxa weeye maanta xafladeenu waxay daaran tahay waxaan xilkii maamulanimo ee aan soo hayay muddada 3da sano iyo dheeraadka inaan ku wareejiyo walaalkay Khadar Cabdi Baaruud oo loo soo magacaabay. Runtii Khadar waxa weeye waa nin aan saaxiib nahay oo waa nin reer Ceergaabo ah, oo maadaama nin reer Ceergaabo lagugu bedelo waa waxa ugu wanaagsan, taas Ilaahay baa loogu mahadnaqaya. Runtii waana nin dhalinyaro ah oo waa soo dhaweynayaa, shaqadana kusoo dhawo baan leeyahay. Muxuu ahaa, waana nin kasoo bixi kara oo kartideeda leh. Runtii waxa weeye waxaan kugu soo dhaweynayaa cisbitaal dhisan, nidaam maamul iyo nidaam maxay tahay maaliyadeed iyo nidaam maxay tahay qalabba wixii baa yihiin ilaa shalay aad indhahaaga ku arkaysay.
Maamulaha cusub, maamulihii hore Doctor Ayaanle aan kala wareegay shaqada, runtii waxaan uga mahadnaqayaa inuu shaqo hufan oo karaamo leh oo xafidan igu wareejiyey, in dadaalkiisiina aan waxba la hadhin. Wixii qabyo ah, waxa weeye xaajo kolle qabya kama dhammaatee, wixii qabyo ahna inuu diyaaru yahay sixideeda iyo toosinteeda, wixii tala bixinana inuu oday dhakhtarka ah yahayoo xafiisku saacad walba u furan yahay. Taasi waa taa. Mid kaleu ka dhawaaqay oo ah waxa weeye xafiiskani wuxuu ahaa xafiis dadka oo dhan u furan oo muxtarimka u furan oo miskiinka u furan. Waxaan leenahay Ayaan leh, wixii wanaagaad qabatay raadkaaga dib u tirtiri mayno, waanu sii saxaynaa un insha Allahu tacaala.
Ayaan loo nin oday ahaayoo aada usoo wada shaqeynay, runtii waanu hambalyeynayaa. Si wanaagsan ayuu intuu joogay noola shaqeeyey. Khadarna waxaan rajeynaynaa sidoo kale Ilaahay u fududeeya ayaanu leenahay.
Ayaanle waxa weeye waa maamulihii cusbitaalka Ceergaabo ee hore. Run ahaantii aada iyo aad baanu shaqadii uu soo qabtay uga hambalyeynaynaa, aan ugu bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waxa weeye Ilaahay kaa jasaa mariyo, shaqo fiican baad qabatay, dadkeena un baynu u adeegeynay. Taa aynu dadka u adeegeynayna qofna lagagama doonayn sumcad iyo waxa weeye soo dhoweyn iyo waxa weeye shaxshaxlayn kale. Waxa weeye waa minallaahi baynu u shaqaynaynay. Khadarna waxaan leeyahay shaqadaasi waa shaqo weyn.
Maanta waxaynu joognaa madal aynu xilka ku kala wareejinayno labada maamule, maamulihii hore iyo maamulaha cusub. Sidaasoo kale runtii waxaa laga soo sheekeeyey taariikh badan oo uu leeyahay Ayaanle. Ayaanle runtii waxaan xasuustaa maantii xilkan sidan oo kale ula wareegayey noo yimi wasaaradda caafimaadka, wuxuu ina keen aniga iyo sarkaal kale Guuleed wuxuu yidhi qalabka meesha yaalla aan la wareegayo ila fura. Xafiis xafiis baan u furnay isbitaalka wixii agab yaallay. Maalintaasuu la wareegay isagoon xilka lagu wareejin. Sida procedurekaas hore oo wanaagsanaa baad moodaa inuu sida Khadarna maray saasoo kale oo agabkii ugu wareejiyey. Runtii waa nin karti badan leh, ad adayg badan oo xagga shaqadaa leh, ku wanaagsanaa intii uu joogay.